Bukaanka ama marxuumaddii ku geeriyootay isbitaalka guud ee Hargeysa runtii ay ka warbixinayeen dhammaan warbaahinta. Marka warbixinta waxaan rabaa una ku koobnaado sida xaaladaasi ku timid iyo waxay tahay inaan runtii aan ka warbixiyo. Marxuumadda dhimatay waan u tacsiyeyna marka hore, inna lilahi wa inna ilaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka waxay ahayd hooyo bukaana oo u timid, muxuu ahaayey, in iyadoo caadi oo fiican oo ilmaheedii yaraa oo uur le sida muddo 7 cisho ka hora cusbitaalka guud ee Hargeysa timid. Hooyadaasi iyadoo uur le bay halkan timid, waxay ku dhashay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii iyadoo caafimaad qabtay iyadii ilmaheedu ayay soo kala yimaadeen, si caadiyay iskaga dhashay, sidii hooyooyinka caadigaaba ay u dhalayeen bay u dhashay. Markii hooyadaasi dhashay, ilmuhu wuxuu u baahday inuu oxygen, muxuu ahaye, lagu xidho, wax loo yaqaano respiratory distress. Wuxuu loo wareejiyey qeybta mujada caruurta yaryar ee aan, muxuu ahaayey, sadkoodu aanu dhammaystirnayn ama wax loo yaqaano IUGR ama bil ka yar ayaa la geeyey. Hooyadaa runtii halkaasay ayadii ilmaheedu oo caafimaad qabaa ay joogeen. Wax dhibaato ah oo ay hooyadaasi muddada ay taallay cusbitaal ay qabtay ma jirto. 7 cisho ayay hooyadu cusbitaalka ku jirtay. Waxaa la joogay ehelkeedii baa la joogay, waxaa la joogay dad kala duwan oo labadii dhinac ee faamiligeedaaba way la joogeen. Sida markay warbixinta noo sheegeen shaqaalaha cusbitaalka, hooyadaasi waxay halkaa u taalay ama u joogtay waa ilmaheedaa yar in loogu baxnaa.